Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay xeer hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Isagoo warkani inoogu diyaariyey waryaheena Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kooramka xildhibaanada ayaa maanta waxa uu ku furmay 174 xildhibaan, waxaana goobjoog ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa sii wadista dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay.
Qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed, ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobo. Baasha 22aad xildhibaanada haysta ha fiiriyaan. Qodobka 76 ayaa waxaa loo bedelay 109. Waxaa ku qoran kalsooni kala noqosho. Qodobkaas saasoo ahaa, waxaa loo bedelay la yidhi noqosho kalsooni. Bal fiiriya, noqosho kalsooni ayaa loo bedelaa leeyahay. Anigu waxaan qabaa, mudan guddoomiye, inta xeer hoosaadkan aan ka doodaynay sharciyad badan oo dalkaan isu baahan yahay ayaan waqtiga ku lumiyo haynaa. Sida xeer hoosaadkeena hore wax looga bedelay, xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogaba waa wada og yihiin. Waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka ruuxiisay ku qoran tahay. Intaa xeer hoosaadkii hore lasoo qaado, qodobkan 44 waxaan ku kordhinaynaa siiqada noocaasa ha la yidhaah.
Institutionskii iyo hay-adihii dowladda ee jiray ee baarlamaan lahaa, garsoor lahaa, xataa hantida gaarka ah ee qofku leeyahay, kulligood gacanta hal meel bay gelayaan. Marka sidaas inay waa fududahay in xaalad degdega meel lagu soo qoro, laakiin waxa ka dhalanaya waa xooggan yihiin. Anugu marka waxaan qabaa dalkeennu dagaal buuba isaga jiraaba, Ilaahay baaba u qorayba muddo 30 sano ah ku dhowaad inuuba dagaal isaga jiro. Cadow dibadda hadda ka soo duulaya, dowladihii aan iska ilaalin jirnay xuduudaheenna way iska kaaya dhexmaquurteen, ciidankooda jooga xitaa tiradooda lama hayo. Itoobiya ciidamada AMISOMta uga tirsan ciidamo ka duwan oo ciidankooda xoogga dalka ah iyo intelligencigooda dalkan iska jooga. Kenya waa la mid, dowlado kalena waa laga yaabaa inay iska joogaan. Arrintaas marka maadaama dal dagaal isaga jiraan nahay, meeshaas xaaladda degdegta ah in inta xuduudaheenna aan soo xiranayno, khatartiiba calooshay noo joogtaaba, goor hadda xaalad degdega la iclaamiyo, wax lagu iclaamiyo, wax kastoo lagu iclaamin lahaa dhexday noo fadhiyaan hadda. Marka arrintaas xaaladda degdegta in laga fiirsado, la adkeeyo arrintaas, amaba qodobkaasba meesha laga saaro.
Arrinta mooshinka ee la soo jeediyey maalmahan dhan laga doodayay qaarkood wuxuu ku xusan yahay dastuurka oo loo baahan yahay siduu yahay ama loo dhaafo ama loo codeeyo oo loo helo aqliyabad dhan. Soo jeedimaha kale ee markii la soo jeediyo guddoonka loo geynayo ee aanan la soo saarin maaragtay baarlamaanka la horkeenin ama laga akhriyey ee aanan doodooda la gelinin, oo uu ka mid ahaa affirmative actionkii la keenay baarlamaankii sagaalaad oo ka hadlayay xuquuqda ay leedahay qofka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa, maxaa la dhahayay, siyaasadda. Kii dastuurkii annaga aan soo jeedinay baarlamaankeenaan ee ahaa inay ka maqan tahay qof dumar ah oo ku jiro guddiyada maaragtay labada aqal, oo isagana aanan inta ka akrinay laakiin aan doodiisa la gelinin. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye iyo guddiga anshaxa, in maaragtay la xaqiijiyo wixii la keeno baarlamaanka, laga doodo ama la ogolaado ama la diido, laakiin la taariikheeyo oo ay ku qoran tahay muddadaas iyo muddadaas iyo muddadaasay soo tahay, lana kala saarintii markii impeachment ama motion laga keenayo dadka loo codeeyey ee madaxda sare iyo markii la keenayo qadiyad kale ee noo taagan annaga, in lagu qeexo qodob, qodobkaasna la kala caddeeyo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.